Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan xogaa yar dhallinyarada u iftiiminaynaa qaabkii magaalada Dirdhabe ay ku dhisantay, dadkii lahaa, dadkii deegaanka iyo waddadii loo maray in magaalada Dirdhabe ay magaalo noqoto. 1896-kii dowladdii Faransiiska iyaa damacday in ay xadiid ka dhaqaaqa, baabuur xadiidku inuu ka dhaqaaqo Jabuuti ilaa Addis Ababa oo la dhiso. Markaa sidaa daraaddeed waxay gashay laba heshiis bay gashay. Heshiis waxay la gashay Soomaalidii Ilaahay dhulkaa dejiyey. Heshiiska labaadna waxay la gashay Minilig oo deganaa magaalada, Minilig oo deganaa Shawa. Sidaa yaa maad aragtay, labadaa heshiis bay ahayd meeshii laga dhaqaaqay. Magaalada Dirdhabe, sidaan wada ognahay, waxay ku dhex taallaa deegaan Soomaaliyeed. Waxa Ilaahay dhulkaa dhigayna, dadka dhulkaa uu Ilaahay dhigayna waa Soomaali. Waxa weeye markii loo dhaqaaqay shaqadii xadiidka 1902-dii ayuu xadiidku soo gaadhay magaalada Dirdhabe. Kolkuu magaalada Dirdhabe soo gaadhay, agagaarkaa Dirdhabe waxaa gelayay Soomaali u badnayd Gurgure iyo Ciise. Meeshuna waxay ahayd meel yar oo waxoogaa ganacsiyowga laga keeno Harar iyo ka Yeldayse laga keeno iyo Zaylac, halkan meel wax lagu kala iibsadayna ahayd. 1902-dii ilaa 1930-kiina magaalada Dirdhabe master plankeyga waxaa sameeyey kubanigii chemin de ferkii Faransiiska iyo Etoobiya ay lahayd. Master plankii la sameeyey, magaaladu labay u kala qaybsantay. Midna waxay ahayd meeshan Gaziira laydhaa, mid dhinaca kalena waxay ahayd magaala. Taariikhda iyada dib baan uga sheekayn doonnaa, qoraallana waan ku samaynay, dibna waan u soo qori doonnaa. Maanta ujeeddada meesha aan u soo fadhiisannay waxa weeyaan maamulka magaalada iyaa hayay wakhtigaa ilaa 1930-kii. Waxaa magaalada si rasmiya u hayay maamulkeyga dowladdii Faransiiskii iyo chemin de ferkii baa hayay. Hayle Silaase markii uu boqortooyada uu noqday 1930-kii dabadeed, waxaa dhacay in isagoo in yarun weli boqortooyadiisii aynan hagaag si fiican ugu fidin dhulka Etoobiya laydhaa, yaa 1935-kii Talyaanigiibaa soo weeraray Etoobiya. Talyaaniga ayaa magaalada Dirdhaba faraha ku hayay min 1935-kii ilaa 1941-kii. Taasi waa taariikh marag madoontaya. Intaa waxaa la ogyahay markuu Talyaanigu dhulka soo galay, uu Etoobiya qabsaday, Hayle Silaase inuu dhulka ka baxay. Dadkii ka saaray ee qariyey ee geeyey ilaa Jabuuti, ee halkaa uu ka dhoofay ilaa iyo dibadaha, waxay ahaayeen dadkaa Soomaali, cid kalena maan ahayn. Hayle Silaase markii uu soo laamay, uu xoogaa yar joogo, ayuu wuxuu sameeyey maamulkii la odhanayay Ciisana Gurgura Awraaja. Maamulkaas Cidda maamulaysay daduu isagu keentay ahayd, laakiin dadka dhulka lahaa yaa aabba ka ahaa. Magaaladu kolkay fidayso, dhulka wax laga dhisayo, cidda dhulka bixinaysay waxay ahaayeen Ogaas Buux iyo Ogaas Xasan Xirsi yay ahaayeen. Sidaabay Diridhaba ahayd. Hayle Silaase markii uu dhidhibaha u aastuu soo laabmayna, dibadaha wuxuu ka soo arkay boqortooyadii Ingiriiska oo baarlamaan leh. Hayle Silaase markaa wuxuu sameeyey baarlamaan buu sameeyey. Baarlamaankii uu Hayle Silaase sameeyeyna waxaa laga dooranayey oo u tartamayey Soomaali unbay ahayd. Cali Casooye, Cilmi Nuur iyaa ku tartamo, Cilmi Nuur baa helay. Dabadeed waxaa dhacay, Cilmi Nuur dabadii Faarax Xaaji Cali baa soo galay. Intaa dabadii waxaa haddana senaagana waxaa ahaa Cali Diiriya ahaa senateer. Dee dadkii dhulkan lahaa yaa matalayey, yaa baarlamaanka Itoobiya ku matalayey. Ciisana Gurguraagu wuu socday maamulkaas ilaa iyo jarajaradu doonaa soo maro, ilaa intii wakhtigii uu Dergigu uu qabsanayey dhulka ee 74-kii. 74-kii dabadeed Dergigu markuu qabsaday Itoobiya, magaalada Diridhabe in yar dabadeed markuu cagaha dhigtay, wuxuu gartay isaguna, hadda waa Dhergigii, in magaalada Diridhabe loo dhiibo Maxamuud Jarmal oo kolka horeba ku-xigeen ka ahaa maamulka meesha jooga, in maamulkii Maxamuud Jarmal loo dhiibo. Dhinacii siyaasaddana ee dowladdii Dhergigana waxaa matelayey Xuseen Ismaaciil. Markaa magaalada labadaa nin ee Soomaaliyeed baa maamulaysay ilaa muddo wax yar ka hor inta uunan meesha Tigreegu TPLF-ta ay meesha qabsan. Xurgudfaroo jirtay dhexdeedana markaa labadii nin ay iminka waa taariikh kale oon dib uga sheekayn doonay ay fadhiisteen. Waxaa Cabdilaahi Sheekh Axmed baa muddo 4 bilooda meesha joogay intii ay wakhtigii in Tigreegu soo galay 4 bilood ka hor isagaa meesha joogo. Tigreegu isagu ugu yimiday. Waxaa dhacay, Tigreegu dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee u horraysay uu samaynayey uu waashigigir lahaa. Waxaan ognahay in wakhtiga joornaalkii Africa Confidential lo odhanayey uu soo qoray, uu Itoobiya kelilla u qaybiyey, qaabka loo noolaan doono inay kelilla noqon doonto ayuu u qaybiyey. Diridhabana kolkaa waxay ku jirtay deegaanka Soomaalida oo maragmadoontaya. Nimankii Tigrey markay waxoogaa joogaan, siday dooni ha noqotaba waxaa dhacay in meeshii ay howlo kale ku soo biireen. Howlihii kale ku soo biiray waxay noqotay dhibaata inay dhex martay Ayjalaftii iyo Tigreegii, 19 nin meete lagaga dilay. Dabadeed wakhtigaa dabadeed shirweynaa laysugu yimid aqalka Hayla Silaase. Ilaahay wuuna fadhiisiyey, waan ogeyn. Halkaa waxaa lagu gaadhay markii la murmay muran dabadeed, meeshana waxaa fadhiyey Abbaasahay Cabdimajiid Xuseen, Allah u naxariisto, Buu Xuseen iyo ninkii Samaro la odhanayay, Samora Mikael, ee Harar haystay wakhtigaa. Dee waxaa kolkaa halkaa ka dhacay muran dabadeed heshiis baan gaadhnay. Heshiiskiina wuxuu noqday Abbaasahay inuu yidhaahdo: "War magaaladii idigaa nii dhiibayaa, bilna waan joogi, naftanyahan ka safayn. Dee waxaan niiga baahanay markaan anugu aan naftanyahan ka safayn magaalada nii dhiibo in aad samaysaan 40 dhallinyara inaad qortaan ood xafiisyadan Naftanyahaad ka dareerisaan ood fadhiisiisaan dadkiinna. Sidaa ayuuna yidhi bay ahayd. Markaa hawshaas iyadoo meeshii taalla yaa laba nin oo Soomaaliya ayaa loo dhiibay, Ismaaciil Awaadan iyo Maxamuud Sheekh Axmed. Markaa nimankii Tigrey laftarkoogu way ogaadeen, waxayna go'aansadeen in sidaa ay u dhacdo. Dee dabadeed waxaa dhacay in doorasho kale la galo. Baarlamankii u horreeyey ee Soomaaliyeedna wakhtigaa dabadeed waxaa lagu dhisay magaalada Dirdhabe. Jaadmahbarkay ahayd meeshii lagu dhisay. Marka halkaa lagu dhisay, Soomaalidii halkaas kugu timiday waxay gaadhay, baarlamaankiina Dirdhabuu ahaa, in Dirdhaba ay tahay caasimadda Soomaaliyeed oo marag madoontay ah. Go'aankaana wuu dhacay. Waxaa dhacay waxoogaa dabadeed, maalintii ka dambaysay, in niman ay wax soo maleegeen, ay yidhaahdaan baajadni siin mayna haddaad ka kici weydaan meesha. Dee lama odhan go'aankan waan gaadhno, annagu kama laamayne. Waxaad moodaysay dad harraadan inay meesha yimaadeen, dadkuna qaxooti bay iska wada ahaayeen, waa run. Dee meelaan jeclaa roobigu cel bay noqoto, ilaa Goday baa la yaacay. Sidaasay ahayd. Intaa ka hor ee doorashadaa ka horna waxaa Diridhaba noogu yimiday ninka la yidhaahdo Daawuud Yohanes, ninkii la odhanayay Daawuud Yohanes iyo Majeerteen baa noogu yimiday. Way noo yimaadeen. Laba qof oo ka tirsan IJLFT baan ugu tegnay, Maxamed Sheekh Ibraahim iyo anigaa u tegnay. Markaa ninkaasi wuxuuna yidhi waxaa qurux badnaan lahayd magaalada in la wada yeesho, lagu wada noolaado, oo aad maad aragtay laga daayo in magaalo Soomaaliyeed un la yidhaahdee, in lagu wada noolaado, waa caasimad weyn ayaa qurux badan buu yidhi. De annaguna waxaan ka nidhi taas adigaa iska wata fikirkaaye, waxaas waxaan kaa yeelayna maaha. Sidaa baan ku kala soconnay maalintaa. Waa yahay, waxaa dhacday oon dee iyadana inaan dee hore u sheega ahayd, markii booliiskii Diridhabe ee hore la baabiyey, dowladdii hore ay dhacday, muddo yar dabadeed shigagirkii waxaa la sameeyey booliis ay inay Soomaali Diridhaba tahay, oo Diridhab iyo deegaanka Soomaalidaba booliis maamulaa loo sameeyey. Colonel Maxamed bahayd wixii sameeyey. Ninkii loo dhiibay xilka Colonel Maxamed buu ahaa, wuu nool yahay maanta. Markaa Colonel Maxamed muxuu sameeyey? Lix dhallinyar oo Soomaaliya ayuu u diray kulliyadda booliiska ee Addis Ababa si uga soo qalinjabiyaan. Lixdiina rag badan baa maanta ka nool. Sidaabay ahayd. Bajedka booliiskana Soomaaliduna, iyadoo xitaa Goday la geeyey xitaa dabadeed, bajedka booliiska Soomaalidu Dirdha buu imanayey. Colonel Maxamed baa qaybinayey. Colonel Maxamed baa yaa hawshaa iska lahaa booliiskii Soomaalida. Hawshu sidaabay ahayd. Intaa waxa soo raaca, markii magaalada Diridhabe deed shigigirkii dabadeed, muddo dabadeed, warqadaha ka imanaya xafiisyada dowladda ee Addis Ababa, wasaaradaha warqadaha ka imanaya oo dhan ee imanaya ismaamulka Diridhabe wakhtigaa, dee kaba soo qaad wakhtigii Ismaaciil Awaadan uu joogayay, warqadaha waxay ku iman jireen Diridhabe oo ah xarunta Soomaalida. Hadda waa iyadii oo Goday la geeyey iyay warqaduhuna ku imanayeen Diridhabe oo ah xarunta Soomaalida. Intaa wax kalaa dhaafsanaa.
Waxaa dhaafsanaa dhammaan xafiisyada Diridhabe aan maad aragtay waxaa faraha laga geliyey Soomaali. Gobolka Shiniile iyaa loo dhiibay Diridhabe, hadday tahay xafiiska maaliyadda, hadday tahay xafiiska waxbarashada, hadday tahay tourismiga, hadday tahay caafimaadka, dhammaan wixii xafiis jiroo dhanba, jasiiradda wixii xafiisyo jiroo dhanba Soomaalidaa faraha ku haysa. Markaa doorashadii Adisaaba ay dowladdu ku fashilantay ka hor yaa waxaa dhacay in Oromaduna wakhtigaa xafiisyadeedu Adisaabay wada jireen, way wada yaalleen kullu. Tigreegii kolkaa wuxuu yidhi xafiisyadaa dhammaantood kuwa Dirdhabana ka rara, Shiniile taga oo aqla yarar ha looga sameeyo, kuwii Oromadana ka soo baxa, Naasareed taga. Sidaabay ahayd. Dee waxaa dhacay doorashaa dhacday. Doorashadii u horraysay ee rasmiga ahayd dee Qinijid baa ku guulaysatay. Hadday Adisaaba tahay, hadday Etoobiya tahayba, gab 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 baa la yidhi. Nimankii Tigray kolkaa waxay sameeyeen inay Oromadii u yeedhaan: "Ka soo kaalaya, ka kaalaya Naasareed, Adisaaba ku soo wada laama, inigaala dhulka eh." Laakiin Soomaalida lama odhan ka kaalaya Shiniile oo ku soo naala Diridhabe. Dee cid wax weydiinaysa oo Soomaaliya oo kolkaa dee madax ahayd uu odhanaysay war dee annagana aan ku soo laabanno ma jirin, oo dadku dee sidaasay u liiteen. Taas sidaabay ahayd. In yar dabadeed markaa culayskii uu sidaa ku noqday, nimankii Tigree waxay yidhaahdeen annagu Oromaan la heshiinaynaa. Naasareed baa loogu yeedhay laba nin oo madaxa, ninkii xisbiga haysta iyo Cabdi Jibriil. Waxaa la yidhi waxaan maad aragtay Diridhabe Soomaaliya Oromaan u kala yaa wada maamuli. Markii iyaga dee halkaa mamay ay odhan karaan laga soo dhammaystay, yaa Dirdhaba la yimiday. Dee waxaa la yidhi sidaa baan yeelaynaa. Ogaas Gadiid iyo Maxamed Ogaas iyo odayadii baa loo yeedhay Ilaahay dhulkan ku abuuray. Shirar baa la galo, odayadii way diideen. Baahadii Soomaaliyeed baa fadhiisatay. Maadartay 10 cisho in ka badan baa la murmayey oo annagu Soomaali haddaan nahay magaaladayadaa cid kale lama soormayno, mana ogolin baa la yidhi. Sidaasaa lagu diiday. Abbaasaay halkanuu dhidhibaha u fadhiistay. Maad aragtay markuu halkan dhidhibaha u fadhiistay wuu noo yimid. Wuxuu yidhi waa dhulka innigaa iskale eh, nimankii Amxaaree naftanyihii yaa nakadeeday, labadiinu maamulo naftanyaha meesha ka saara, dhulkana da innigaa iskale, yaa niga qaadan maamulka inigoo gacmaha ishaysa ragga naga laaya buu yidhi. Dee Soomaali way ka diiday. Waxay tidhi annagu dhulkan annagaa leh, cidna lama soormayno. Dee waxaa dhacay 2006dii iyay wakhtigaa ahayd in maad aragtay wixii waxgarad ahaa uu yidhaahdo war bal aan ka quusee ugu dambayne odayada ha yimaadiin. Shir annagoo u fadhinaa 5tii galabnimona noo yimiday. Abbaashahay baa odayada uun raba, nin kalena ma rabo. 10 qof oo baahidii niya keenaa layidhi. Odayadii waa u tegeen. Wuxuu ka yidhi dhibaatadaabaana haysata, iga yeela maanta inaad Oromo la wadaagtaan magaalada. Odayadii waxay ka yidhahdeen annagu ergaan nahay, ergana wuxuunbay keentaa waxna way celisaaye, go'aan ma qaadan karno. Ma sidii baad yeesheen buu yidhi. Halkaabaa lagu kala dhaqaaqay. Dee waxa la sameeyey sheeko yaroo hoose oo maad aragtay wax rash oo bam rash oo kale ah yaa salaadii aroornimo kaabadda agteeda lagu tuuray iyo Ethiopian Airlineska. 10kii aroornimona boosta agteeda bankii rashkaa baa lagu tuuro, muraayadihii buu jajabiyey. Markii lagu tuurayna dadka iskeega iskeegaa la lahaa. Dee waxaa dhacday wixii waxgarad ahaa ee aqoon lahaa ee Soomaali ahaa Ay ka go'nayd ee iyagu waa dhalinyar kolkaa lahaayeen in dee maalintii ka dambaysa soo xidhxidho. Fuwaad Gabayaa ka mid ahaa, Maxamuud Jibriil Allah u naxariistaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in Aadan Alaalaa ka mid ahaa, ragga la doonaya Ismaaciil Awaadan iyo maadartay Idris Axmed Sbaglaa ka mid ahaa, Xasan Buux baa ka mid ahaa. Sidaasay wax u dhaceen, sidaasaana nagu xidhxidhay. Maalintii sidaana noo xidhxidhayna 2006dii Abriil bay ahayde. Ninkii xilligiinana xidhxidhay baa la yidhi iyagoo xidhan aan fadhiisina ninka Oromo. Cabdicasiis baa la fadhiisiyey 2006dii xafiiskii maamulka Dirdhaboo 2 sanaad maamuli layidhi. Sidaabay u dhacday. Wax xoog bay ahayd, xoog baa lagu fadhiisiyey. Ilaahayna wuxuu keenay daad aan weli Dirdhababa ka dhicin ayuu kolkaa dabadeed keenay. Daadkii muxuu noqday? In uu dadkii aqalada deganaa, maxay ahayday, qafiirka agagaarkeega, maxay ahayday, Adhiskatama, aqalada ugu galo meydkii iyo dadkii iyo wixii o dhan intuu soo guro, meydkii uu geeyo ilaa daad waashay. Daad waashay waa marka geed hoos loo dhaafo, waa dhalinyartaan u sheegaya. Meydka inta kalena magaalada Shiniilena meyd buu yaa daadku kolba inuu ku tuurayay. Taariikhda magaalada Diridhabe ee taariikhda Oromadeena nii sheegayay waa taa. Weligeed magaalada Diridhabe nin Oromo ah ma maamulin, kumana hamoon, mana ogolayn. Tigreeguna markuu yimiday wuu iska ogaa Dirdhaba deegaanka Soomaaliday ku jirtay. Sidaabay taariikhdu ahayd. Africa Confidentialkii bay ku qoran tahay, meel kastaa laga og yahay. Xilligaa xaaladda Diridhabe waxaa weeyaan in Diridhabe iyo Oromo iyo Soomaali ay wada maamulaan. Dee Oromada xoog baa lagu fadhiisiiyey. Dabadeed Soomaali saabay isku egto, waxay tidhi: "War magaaladu inay dhibaato naga geline, dhibaato inay naga geline, dagaalana ma karne eh, dee dadkan maad aragtay, bal si aqli leh ha loola dhaqmo, ha loo shaqeeyo." Ilaa maanta sidaa aqliga leh ee deggan baa loola shaqaynayey. Wixii intaa ka dambeeyana goor kale ayaan ka soo qaadi doonaa. Asalaamu calaykum.